دربنا وفي كفنا شعلة من علوم.
توحيدنا عزة المسلمين، به قد قهرنا عنيدا.
الطيور ذاك القدوم، ونمضي سويا على دربنا وفي كفنا.
Adila almuxtaji bihaa afarta laysku waafaqsan yahay, adilada yaryar oo laysku khilaafsan yahay fii baabi alaxkaam keliya iyo furuucda fiqhiyada un baa la idriisaay. Laakiin xaqiiqada jirtaa waxay tahay, bal sidaan ula dhaqanay adiladaas afarta, ma adila ahaan inaan u qaadanay sidaa ummadda ay ku ijmaacday aan qayb ka nahay, ama dadkii culamo aan annaga u naqiinay oo weligeed ummadda soo hagi jiray siday ula dhaqmayn nabaadi namaadij ama qeybyaal oo dhaqankeena dhan lagu asareeyey, waxaan adilada islaamka aanan shaqo ku lahayn ee haddana dadkii loo moodsiiyey inay tahay diinta islaamka qayb ka mid ah. Waxaan ka soo hadalnay waxyaalo badan baa jirta shareecada, waxna imaamay u baahan tahay, oo masalan xuduuddii in la oofiyo oo qofkii waxaada gacanta la gooyo, qofkii zina gala oo kale ama 100 jeelada ama asiga la dilo, ninkii nin dila, waxaasoo dhan imaamay ba u baahan tahay. Laakiin waxyaala waxaa jira qofka muslimka meel kastuu joogo inuu asiga shareecada inta asiga ku wajahan inuu gooni ugu dhaqmo loo baahan yahay. Marka tiibaa waxaa dhacday in waxyaalo badan oon annaga kari karna inaan ku camal falno in laysaga tegay, iyadoo aan loo aabayeelaynin caado iyo aan samaysanay iyo xeer aan samaysanay ugu tagay. Waxaan calaa sabiili mithaal u soo qaadan ee noogu dambeysay markii qofka uu dhinto oo kale, waxa aanu ognahay annaga shareecada islaamka in ay tiri qofka wax laga dhintay in la mashquuliyo ma aha, bal dadka deriskiisa ah in looga baahan yahay inay raashin u sameeyaan, ee dadkaas dhibaatada ay ku dhacday ee mashquulsan in loo kaalmeeyo, laga kaafiyo, inay raashin ay samaystaan. Axaadiis saxiixa baa ku soo aroortay. Markii aan yidhi annaga nusuusta dadka culamada aan u naqiin ay yidhahan nusuus ma fahmi karne, fiqigaan fahmayna, sidaa daraaddeed aan namaadij ugu soo qaadanay fiqigeenii islaamka ah oo Imaamu Shaafici iyo asxaabtiisa ay qoreen, inaan soo qaadanay nusuustii oo dhan in isku waafaqday in ay habboon tahay in qofkii laga dhinto dadka deriskiisa raashin ay u sameeyaan ee ay u geeyaan. Marka Imaamu Nawawi kitaabkiisa Majmuuca wuxuu sheegay, asigoo nin saami la yidhaha ka soo guurinayo, in dadkii laysugu yimaado oo laga dhintay raashin ay sameeyaan oo ummadda ay isugu hor timaado, wax oo ay shariicada islaamka ah ay shaqo ku leedahay ma laha, wa huwa bidcatun hayru mustaxaba, sidaas buu yiri, bidco aanan habboonayn wa. Markaasuu Imaamu Nawawi wuxuu ku soo daray, wuxuu kusii ziyaadiyey: wayustadalu lihada bixadiidi Jariir bni Cabdillaahi radia allahu canhu anahu qaala: kuna nacudu alijtimaaca ila ahli lmeyiti wa saniicati aطacaami bacda dafnihi min anniyaaxa. In dadkii oo meydka ahay oo laga dhintay inay dadka kulmiyaan ee dadka raashin ay u sameeyaan, waxaan ku tiri jirnay meydkii oo loo calaacalo oo aan waxaan habboonin loo sameeyo, niyaaxa la yidhaahdo oo nebiga uu ku tilmaamay naarta in qofkaas lagu galay. Imaamu Nawawi wuxuu yihi xadiidkan kana Axmeda weri, Ibnu Maajaha weri, isnaadkiisana saxiix weeyaan. Ayb, marka haddii nusuustina saas ay tahay, fiqigeenna waxa ku qornayna ay saas yihiin, haddii tasawar haddii laleeyahay waxaasoo dhan wax kama jiraan ee wixii shareecada ay naga diidaysay aan samayno, oo ninkii meydka ahay markuu jiranayna waxba aanan u qabanin, markuu dhintayna waxu sharciga ogoleen aan ku sagootin, maxay noqon kartaa? Arrin aada u foolxun weeyaan. Intaas keligeed maaha. Marka waxaa aada ula yaab leh oo aan waxaan leys ilooba aan ahayn weligeedba, dadkii ayaga ahay markii la yihahdo war shareecada saan ma banaana, haddii aad ti dadkii culamada isku sheegay ee ummadda run ha loo sheegay, haddii aad tiraahdo, dadkii shabaabka ahay oo nusuustaas iyo waxaa soo baaray, dadkii waxay leeyihiin culamada loo yaqiino taqliidiyiinta ahay oo dadkii hore ahay waxay leeyihiin bidcadaa tihin. Marka bal u fiirso wax shareecada islaamka ay ku tilmaantay inay bidco tahay, markii adiga aad ku camal fasho, ninkii kaa reebayu yidhi war waxaan shareecada islaamka waa diidan tahay, kutubteennii oo haddee fiqi ahaan aanu isticmaalaynina way diidan tahay, intaba aan ka reebtoonna markii lagu yidhi aad tiri qofkii bidcaad noqotay adigana. Marka waxa aan marayna heerkaas weeyaan, inaan diintiina aanan ku camal falin, Inaan kitaabki Ilaahay sunnadiisa markii horena aan ka qancin, inaan fahmaynin wixii aan sheegano fiqiga ah oo annaga aan habeen iyo maalin dhulkeena lagu akrinayna, wixii ku qornay aanan lagu camal falin. Ninkii noo soo jeediyo in waxaa lagu camal falane, in loo arkaba nin diin cusub la yimid inuu yahay, aan murna aan laga bixi karno. Haddii la war kutubtii baa saan qoranay, bal adiga maxaad ka leedahayne, yeeli maayo in kitaabka loo laabto. Markaasuu wuxuu leeyahay caado iyo dhaqan aan lahaan jirnay baa jirto, waxaan baa doonaysaa wax cusub inaad la timaado. Macnaheedu marka waxay tahay nusuustii qur'aanka iyo sunnadii nama hagto, fiqhigana nama hagaan, laakiin maslaxa iyo waxa annaga aan u aragno maalinkaas ninka caloosha ka buuxsa inay tahay in diin noogala dhigo. Waxay khatar ku tahay, Ilaahay wuxuu sheegay reer Bani Israa'iil, gaar ahaan Yuhuudda, caado waxay lahaan jireen culamadooda inay kitaabkii Ilaahay loo soo dejiyo Towraadka inay wax ka bedeleen. Waxay wax u bedelaanna ay tahay meelaha shacbiga ay wax kaga cuni karaan, ay doonayaan markaa inaan diin Ilaahay waxaan ka mid ahayn inay ku qaraabtaan. Markaasaa Ilahay wuxuu yihi: fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim uma yaquuluuna hada min cindi illahi liyashtaruu bihi hamanan qaliila fawaylun lahum mima katabat aydiihim wawaylun lahum mima yaktubuun. Marka Ilaahay wuxuu leey waxaa halaag iska leh qolada Ilaahay kitaabkiisa waxaan ahayn inta gacmahooda ku qoraan, dadka uu sheegay hada min cindi illahi dhahay, Ilaahay wuxuusan soo dejinin waxaan ahayn inta qoraana waxay leeyihiin Ilaahay waxaanu noo soo dejiyey, waxaynu u doonayaan hamanan qaliilan, adduunyo yar inay ku helaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay qoladaas waxay gacanteeda ay ku qorteen way halaagsamayaan, wax allaale waxay kasbadeenna way ku naargalayaan. Marka culammada waxay tilmaameen aayad kastoo reer Bani Israa'iil ku soo degto tajuru adyaalaha calaa cusaati almuslimiin. Waxa weeyaan haddaan annaga meel ka shabahno, waxa weeyaan wixii ku dhacay baa inugu dhacay. Marka waxaa qaabdarra ah waxaan diinta Ilaahay aan shaqo ku lahayn, laa kitaaban walaa sunnatan walaa fiqhan, in annaga aan diin ka dhigano. Intaas keli inaanan ku kaaftoomin, haddana aan ku qaylino ninkii annaga wax wanaag ina amra doonaya inaan yidhaahdo waxaad watid waa wax jadiid ah, wax kama jiraan inaan yidhaahdo. Bal u fiirsada nin kastoo maanta culamo isku sheegaya oo fiqiga wax ka akrinaya in mas'aladaas laga niqaasho, arrintaas sax ma tahay mase ma aha, minhaajka saas ma ku qoran tahay, bal hala yidhahdo. Haddii uu haa dhihi waayo waa nin beenlow, haddii uu haa yidhahdo maxaad uga camalfali weysa, jawaabteeda inuu ka bixiya la doonaya. Ayib, markaan aslulmasala u laabana markaa oo ahayd dadki inay yidhaahdeen annaga nusuustii qur'aanka iyo sunnada ma fahmi karno, walidaalika waxa weeyaan culamadii annaga ee aan naqiinay baa naga kaafisay, ayagaa wax noo fahmaya, annagana fahmigoodaan ku ekaanayna, hadalkii asiga ayaan u laabano. Taas waxaan leenahay haddii xataa aan qadarno inayba sax tahay, wax saxa ma ahane, waxaa naga hor imaanaysa inta islaamka culamo uu leeyahay wax kooban ma ah. Waxa weeyaan quruun badan iyo azmino badan bay culamada islaamka ay ka soo wada hadli jireen. Haddana waxaanu ognahay fii waqti alamri, fii nafsi alamri, inay iskhilaafeen masaa'il badan oo aan la koobi karin bay isku khilaafeen. Marka masaa'ilshaas ay isku khilaafeen, haddii aan idhaahdo annaga waxay noo fahmeen baan qaadanaynaa, hadday wax ku ijmaacaan oo isku wada waafaqaan waaba qaadanay, kitaabka Ilaahina ma diidayso, sunnadina ma diidayso, ijmaacoodii waa. Laakiin hadday iskhilaafaan marka yaan qaadanayna waa marka ulajeedada waa weeyaan haddii tidhahda fahmigii culamadan annaga ku kaaftoomayna, waxaa kuu imaanaysa war culamadii isku hal meel ma raacin, ayagoo wada xaqi wada raadinaya iyo haddana xaqi hal mar ayna wada helin, nina uu helay nina uu gafay. Marka ma waxaad leedahay adiga annaga ayagaan qaadanayna, seed ku qaadanaya waaba isku khilaafeen. Marka waxaan laga maarmaynin inaan ku soo noqonno inaan yidhaahdo haddana shareeca islam, leanna Ilaahay wuxuu leeyahay fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waarasuul. Haddii aad wax ku murantaan adinkoo bani aadam ah oo muslimiina, hadday muran idin dhex maraan masaa'il kasta ha ahaato, waxaa waajiba inay Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga aad u celisaan. Waxaa lagu sii daray in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, haddaad Ilaahay rumaysan tihiin khilaaf kasta sida looga baxo Ilaahay muxuu ka yiri, nebiga Maxamed muxuu ka yiri calayhi salaatu salaam, inaad saas tiraahdiin baa waajib idinku ah. Marka haddii tiraahda aniga culamada hadalkoodii baan qaadanaya, qur'aankii baa kugu soo noqonaya, wuxuu ku leeyahay haddii culamada iskhilaaftay qur'aankii u laaba. Haddana adigana horey baad meel u dhigtay, waxaa tiri aniga qur'aankaas ma fahmayo. Marka culamada hadday iskhilaafaan maxaad ula dhaqmaysaa? Taa weeyaan. Ilahay sidaasoo kale wuxuu uri wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Waxaad iskhilaaftaan fii shayin yaraan iyo weynaanba waa imaanaysaa, faxukmuhu ila Allah, Ilaahay xukunkiisa ayaa iskale taas ee u laabo. Ayb, marka sidaas hadday ay tahay macnihii waxay noqonaysaa hadday culammada iskhilaafaan Inaan hadalkoodii aruurino, aan u bandhigno kitaabka Ilaahay, sunnada nebiga aan u bandhigno, wixii ayaga raajixinayaanna inaan ka qaadano, waxay diidayaanna inaan ka tagno. Sidaas buu yeetaa. Marka xaqiiqadii marka la yimaado, bal ikhtilaafu ahlilcilmi aan isugu imaano, waan ka hadli doonaa asbaabta inay iskhilaafaa keentay. Dad badanoo caama waxay leeyihiin, war haddii ay culamo yihiin oo diinta islaamka ay ka wada tarjumayaan, maxay isku khilaafeen? Taa waxaanu samayn doonaa xalaqo kale oo goonigeeda, asbaabta keentay inay wajihi tahay, aanan laga maarmin qofka bani aadamka, maadaama caqligeedana uu kala tagsan yahay, nusuusta badigeedana ay tahay dhaniyatu ibdilaala ay tahay oo macnaha aysan qadciyaad ahayn, khilaafka waaba iska imaanaya. Laakiin khilaafkaas muxuu u dhacay lama dhahaye, sidee loola dhaqmay shariicada islaamka ka hadla. Ayb, aan u soo laabana markaan, hadday culamada iskhilaafto mas'ale, hadday isku khilaafto, masalan masxul wajhi ha noqoto, ha noqoto masalan tayamum ha noqoto, ha noqoto wixii weysada burinaya, naag haddii aan la taabto ay noqoto, ama qofka cawradiisa uu taabto, adiga soo wad ilaa baab almucaamalaat walxuduud waljinaayaat, masaa'il saas u daafsan baa jirta ay culamada isku khilaafsan yihiin. Qaarna waa isku ijmaaceen, qaarna waa isku khilaafsan yihiin. Marka intay isku khilaafsan yihiin see loola dhaqmaya? Saddex khiyaar baa horteena taa oo laa raabica laha. Khiyaarka ugu horreeya inaan yidhaahdo culammadii mar allaala markay iskhilaafaan, annaga markaan aan aragno inay iskhilaafeen, khilaafkaas midkaan rabnaan ka qaadanayna oo annaga na cajab gelinayo oo maslaxadeena ay ku jirto, ama daliilka ha rajaxa ama yuusan rajaxine, midkii annaga na cajab gelinayo yaan ka qaadanayna. Tashahi wax la yidhahdo waa tashahi, macnaha midkii aniga doono ila fiicnaata hawadayda un baan aqwaashka qaadana. 100 khilaaf baa imaanay, midkaan rabaan ka qaadanaya. Taas shareecada islaamka maxay ka qabtaa? Xaqiiqada jirta waxa weeyaan, ninkii yidhaahdo khilaaf kastoo yimaado midkii aniga ii sahlan iyo midkii maslaxadayda ku jiraan qaadanaya, ninkaas wuxuu gaarsiinaya fi nihaaya nin diin aan lahayn, nin aan diin lahayn. Lianna waxa weeyaan waad caabudaysaa hawadaada. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa. Haddaadba ula dhaqmaysa aqwaashii culamada ay markay iskhilaafaan, midii hawadaydu jeceshahay iyo midii aniga ii sahlan baan qaadanaya, anoon daliil u fiirinay marka tiraahdo, waxaad noqonaysaa min cubaadi alhawa, dadka hawada caabudaad ka mid tahay. Marka waxaan kaaga sheegayaa a'imadii islaamka ah ninka sidaas sameeyey waxay siday ka yidhaahdeen iyo waxay kula dhaqmeen aan kuu sheegay. Masalan Ibn Cabdilbari kitaabkiisa oo Jaamic Culuum Cilmiga wuxuu ka soo guuriyey nin taabici ahoo Sulaymaan Taymi la yidhaahdo, yaa wuxuu iri: low akhadta biruksati kulli caalimin ijtamaca fiika sharu kulluhu. Haddii aad tidhaahday culammada markay iskhilaafaan midkii hadalkiisa ruqso ii tahan qaadana, haddaad tidhahda shar oo dhan baa ku kulmay buy. Wuxuu shar oo dhan kugu kulmay, yani ma fiirinayso Ilaahay kitaabkiisa iyo midda shareecada islaamka maqaasideeda iyo muqtada alqiyaas ma fiirinaysa, waxaad fiirinaysaa midka adiga kuugu sahlan aad fiirinaysaa, taasaaba shar kuugu filan. Maxaa yeelay waxaa badan ruksadaas oo dhan in ay tahay wax khaarija nusuus sharciya inay tahay baa u badan. Marka macnaheedu waxa weeyaan diin kaloo cusub baad ku camalfalaysa. Sidaas oo kale Ibn Cabdilbar wuxuu iri: wahada ijmaacun laa aclamu fiihi khilaaf. Qowlkii Sulaymaan Taymi markuu soo guuriya wuxuu iri, hadalka Sulaymaan Taymi ou sheegay, nin kastoo ruksadiisa caalimka aan qaadana ninkii yidhaahdo inuu nin saaxiibu shari u yahay, culamada dhexdeeda khilaaf kuma ogi buu, waa isku wada waafaqsan yihiin arrintaas oo dhan. Ayib, Bayhaqi wuxuu ka soo guuriyey fi kutubihi asigana oo ay Macrifatu Sunan iyo Ikhtilaafu Ahlilcilmi ay ka mid yihiin, man akhada binawaadir alculamaai kharaja can islaam inuu nin kastoo caalim ah oo islaamka ka mid ah hadal badan oo toosanna waa leeyahay, waxyaalo yar yar oo naadir uu ku noqdo culammada ku khilaafo xaqa kaga fogaadayna waa leeyahay. Marka haddii aad tidhaahdo intaan badanoo wanaagsan oo toosan ani qaadan maaye, intaa yaroo nawaadirka ah oo hadba ummadda ku khilaafaan ka qaadana haddaad tidhaahdo, islaamkii waa kaga baxaysaa oo waxa weeyaan ummaddii oo dhan ijtimaaceedii iyo meeshii loo badnaa iyo nusuustii o dhan baad ka tagtay. Marka wax meesha ku yaalla ma aha baa la leeyahay. Ayib, sidaas oo kale Bayhaqi wuxuu ka soo guuriyey nin Ismaaciil Qaadi la yidhaahdo inuu yidhi: maa min caalimin ila walahu zallatu, waman jamaca zalala alculamaai uma akhada biha dahaba diinuh. Nin kastoo caalim ah meel uu ku kufo buu leeyahay, waxyaalo uu ku gafay buu leeyahay. Marka ninkuu yidhahda nin kastoo caalim ah meeshuu ku kufay baan aniga aruursanaya, maadaama ninkaas caalimka uu yidhi baan anigana aan qaadanaya, diin bay saas iigu noqonay, ninkii sidaas yidhaahdo macnaheedii waxa waye diintiisa waa tagtay. Lianna waxa weeyaan nin kastoo imaama meeshuu ku gafay buu ka qaatay.
Wax allaale wuxuu ku toosnayna waa kaga tegay. Taas macnaheedu waxa weeyaan diin la'aan bay imaanaysaa, liannahu imaamka wuxuu ku gafay diinta Ilaahay ka mid ma ah. Qofka bani aadamka markuu dadaalo marna xaquu asiibaa, marna waa khilaaf. Markuu xaqa khilaafo, wuxuu asiga ku khilaafay diin ma noqda. Diin waxa weyan Ilahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga iyo wixii ayaga laga fahmo sax ah, wixii ka soo haray waa khalad. Marka khalad in laysku raaca wax sax ma ah. Ayb, Ibnu Xazmin ninka la yidhahdo daahiriga kitaabkiisa oo Maraatib Ijmac wuxuu ku leeyahay: waatafaquu ana طalaba rukhasi kuli ta'wiilin bilaa kitaabin walaa sunnatin fisqun laa yaxilu. Ninkii yidhaahdo culammada meelahay ruksaysay iyo meelahay ku gaftay baan daba soconaya maanta dhan, ninkii yidhaahdo oo ta'wiilaadkeedasaan raacraacaya, ninkii yidhaahdo asoona kitaabna uu cugsanayn, sunnadii nebigaanu cugsanayn, waa faasiqnimo aanan banaanayn buuri. Marka waxaa weeyaan arrintaas waxay u caddahay inaysan banaanayn culammada hadday iskhilaafto inaad tidhaahday aniga khilaafta midii ii sahlan iyo midka ummadda aan ku cusubo jadiidka ah oon la aqoonin baan qaadanay haddaad tidhahda, diin la'aan unbay u soo baxaysaa ugu dambayn. Walidaalika ninka Shaatibi la yihahdo Maalikiga ah kitaab qayim abuu leeya Muwaafaqaad la yihahdo, markaasaa wuxuu iri: ina faa'idata wadci shariica ikhraaju lmukalafi can daaciyati hawaahu wa takhyiiruhu bayna alqowleyni naqdun lidalika alasli wahuwa gayru jaa'iz. Shareecada islaamka waxay balla timid asalkeeda qofka bani aadamka hawadiisa inuusan daba soconin, shareecada uu daba socdo. Marka haddii aan idhaahdo culammada mar allaale markay iskhilaafto midaad rabta ka qaada haddaan idhahdo, macnaheedu waxa waye wixii shareecada diidaysa o dhan baanba qaadanay. Shareecada waxayba u soo degtay qofka hawadiisa in la xakamey ee shareecada islaamka ah lagu hago ee wixii kaloo aqwaalaho khilaafsana laga tago, saasayba shareecada u soo degtay. Marka haddii aan idhaahdo ninkii waxaa kuu banaan kulamaa culammada iskhilaafaan midkaad rabta ka qaada inaan idhahdo, haddaan ban idhaahdo, naqdun lidalika alasli, shareecada waxay la timid oo la diiday ay macnaheedu noqonaysaa, wahuwa gayru jaa'izin, wax khilaaf ka joogo taasna inaynan banaanin maba jirta buuri. Ayb, intaasoo dhan waxa weeyaan waa culamaa almadaahib wa. Bal waxaan misaal ahaan kaaga soo qaadanaya imaamka la yihahdo Alimaamu Almuzani, waa tilmiid gaar ah Imaamu Shaafici oo cilmigiisa ummadda u soo naqliyey, oo la yidhaahdo bal asiga wuxuu ka gaaray ijtihaadnimo Imaamu Shaafici, kitaabo badan oo cilmigiisa xataa Imaamu Shaafici ummadda uu soo dhoweeyey. Bal muxuu ka yidhi masaladan ayada ah in kulamaa la iskhilaafo midaad rabto aad ka qaadan kartid? Muxuu ka yidhi? Wuxuu leeyahay: yuqaalu liman jawaza alikhtilaaf wazacama ana alcaalimayni ida ijtahada fi alxaadithati faqaala axaduhuma xalaalu walaakharu xaraam faqad addaa kulu waaxidin minhuma juhdahu, qiila biaslin qulta hada am biqiyaas? Ninkii yidhaahdo culamada mar allaale markay iskhilaaf midkaan rabaan aniga ka qaadanaya, anoon u fiirinayn midka ay daliilka rajaxaya iyo midka kale anoon u fiirinayn hadduu yidhaahdo, waxaa la leeyahay baa la leeyahay war ma asal baa ku jiro kitaabka Ilaahay sunnada nebiga maa ku amray ama ayagaad uga qiyaas qaadan? Haddii uu yidhaahdo kitaabka iyo sunnada nebigan ka maqlay haddii uu yidhaahdo, waxaa la leeyahay kayfa yakuunu aslan waalkitaabu aslan yanfi lkhilaaf? Sidee aad u dhihi kartaa kitaabka Ilaahay baan u deliishay, khilaaf kastoo yimaado waxaan rabaa in ka qaato, kitaabka Ilaahayna khilaafka waaba diidaya asiga dhan? Oo hadda waanu ognahay nusuusta inayn khilaaf ogolayn, hadday timaadana sida loola dhaqmay oo Ilaahay subxaanahu watacaala walaa takunuu kaladiina meelo badan ikhtalafuu uu ku yiri, meelo badan baa ikhtilaafka lagu diiday, lama ogola, walikhtilaafu kulluhu shar haddaanan laga maarmin. Marka kitaabka Ilaahay waa diidaya. Haddaad tidhaahdo qiyaas aan ka qaatay, see qiyaas loogu heli karaa? Usuushigaaba diideysa, walqiyaasu inamaa huwa qiyaasan cala alkitaab wasunna. Hadday labadoodii diideyso, siday u dhici kartaa inaad qiyaas ugu qaadato? Wax dhici kara ma ah. Markaasuu imaamku wuxuu ku daray: alaysa ida habata xadiithaani mukhtalifaani can rasuuli illahi fi macnan waaxidin axalahu axaduhuma waxaramahu alaakhar wa fii sunati rasuuli illahi aw fi kitaabi illahi daliilu calaa ihbaati axadihima wa nafyi alaakhar, alaysa yajibu akhdu maa dalla calayhi daliil wa ibtaalu maa dalla calayhi daliil calaa nafyihi? Marka u fiirso, wuxuu yihi Imaamu Almuzani, miyaysan ahayn laba xadiis hadday nebiga ka sugnaato, labadoodina ay iskhilaafsan yihiin oo hal macno keligeedna ay isku khilaafsan yihiin, midkaana u xarimo midkana u xalilo, miyaanan la dhehaynin Labadan xadiis oo iskhilaaftay aan meel iska dhigno ee aan fiirino axaadiistii kale iyo qur'aankii aayaadkiisa kale aan fiirino, ee labadoodaas iskhilaafay haddii aan u helno mid kamida inuu raajaxanayo, inuu mid kamid ay rajaxayaan, oo Ilaahay kitaabkiisa aayad aan u helnay inay xadiis labadii xadiis oo iskhilaafay mid kamida ay rajaxayso, ama sunnadii nebiga xadiis kamid oo mid rajaxaya haddaan helno, miyaysan ahayn in la qaadanayo labadii xadiis oo iskhilaafay midkii nusuusta kale ay rajaxaysa in la qaato ay waajibkeed, miyaysan ahayn? Jawaabtii waxa weeyaan waa nacam. Saas hadday tahay, macnaheedii waxa weeyaan haddii laba culamo iskhilaafaanne in midkoodii daliilka uu rajaxayo in la qaataa waajib ah. Waa hadal aada u qiimo badan ee qof kasta haddii uu dhegeysto, hadduu xaqdoon yahay, uu qaadan karo. Haddii labadii xadiis meel ku soo arooray ay labadoodii iskhilaafaan, aanan noo banaaneen inaan yidhaahdo labadii xadiis oo iskhilaafay midkaan rabna aan ka qaadana inaan yidhaa ayna noo banaanayn, oo aan leenahay nusuustii kale hala fiiriyo ee labadooda midka ay rajaxayaan aan qaadana aan leenahay, sideen caqligeedan ku keeni karnaa labadii culamo hadday iskhilaafaan midkaan rabna aan ka qaadano? Say u dhici kartaa? Waa inaan nusuustii ula dhaqannaa sidaan ula dhaqmayno aqwaasha ahlilcilmi, in nusuustii sidii loo dhaqma iyagana loola dhaqmo, saas weeyaan. Marka waxaan ka ogaanay ulajeedada khiyaarka hore oo ah hadday culammada iskhilaafaan midkaan rabaan ka qaada karaa, walow maslaxadayda ha ku jirto, walow daciif ha ahaado, walow imaamka ha ku gafo, inuusan diin ahayn, culamadoo dhan ay ku ijmaaceen inuusan sax ahayn, taasaasaan ku caddayn. Khiyaarka labaad marka waxa weeyaan inaan yidhaahdo culammada hadday iskhilaafaan oo aqwaal badan mas'alada isugu khilaafaan, waxaan qaadanaya hal imaam qowlkiisa. Mar allaale markay culammada iskhilaaftabo aniga ninaan fiirsanay, ninkaas hadalkiisa un baan qaadanaya, inta kale dheg u dhigi maa inaan yidhahdo khiyaarka labaad weeyaan. Marka bal u fiirso, khiyaarka labaad waxa weeyaan kulamaa culammada iskhilaafto mas'alo kastaba intaasoo qowl isugu khilaafo inaad tidhahdo aniga hal imaamaan ka fiirsanaya, Imaamu Shaafici ama ha noqdo ama Maalik ha noqdo ama Abi Xaniifa ha noqdo, halkaas imaamaan ka fiirsanaya, inta kale hadalkooda waa tuuraya. Taasi wuxuu yidhaahdaan qaadanaya, khalad iyo sax waxay ahaadaanbu. Khiyaarka labaad saasuu noqonaya, khiyaarka labaad taas bay noqonaysa. Taas marka shareecada islaamka maxay ka tiri? Haddii aan idhaahdo culamadii mar allaale markay iskhilaafto aniga hal qof baa ii ah, macnaha nin hadaf ahoon fiirsanaya, asiga wuxuu yidhaahdo un baan qaadanaya, wuxuu diidana waan diidaya. Markaad tidhaahdid islaamka muxuu ka ogol yahay, tacniirtaas macnaheedu waxa weeyaan xaqiiqada markii lasoo gaabiyo waxay noqonaysaa qofkaas caalimka ood keligiis imaam ka dhigatay ood hadalkii kale dhan aad u diidayne, macnaheedu waxa weeyaan ninkaas waxaad dhigtay booskii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan hadalkiisa in la qaato ay waajib ka tahay oo in hadallaha kale laga hormariyo ay waajib ka tahay waa Nebi Maxamed. Waa wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Nebiga hadalkiisa midka toos looga qaadanaya weyaan. Marka haddii adiga aad tidhaahdid qof aan Nebi Muxamed ahayn yaan aniga hadalkiisa aan beegsanaya, ummadda kale oo dhanna wax meel iigu oole ma aho ma jirta haddaad tidhaahdid, macnaheeda shaksigaas inaad qaaday ee aad dejisay maqaamkii iyo makaanadii Nebi Maxamed alayh salatu salaam inuu aad dejisay. Baltaa horta ogow, taas culamada waxay ku magacawdaa taqliid acmaa baa la yidhahda. Waxa weeyaan qofkii oo layska saarsaday indha la-aan, waxaan jirin qofkii oo lagu saarsadaa la yidhahda. Marka shareecada islaamka bal aan kaa maqashiyo waxay arrintaas ka tariyeen. Taqliid waxaa la yidhahdaa inamaa huwa qabuulu maa qaalahu qaa'ilu duuna الnabiy sala allahu alayhi wasalam bilaa xujati aw qabuulu qowli lgayri bilaa xuja. Qof bani aadan hadal uu sheegay ood hadalka iska qaadatid oo aadan dhihin qofkan hadalkiisa maxaa asal u ah, kitaabka Ilaahi maa asal u ah, sunnada nebiga maa asal u ah, maxaa uu raacsan yahay aadan dhihin, yaa macnaheedii waxaa la yidhahdaa taqliid baa la yidhahda. Qabuulu qowli lgayri bilaa xuja sharciga islaamka ah kuma banaan. Walidaalika Ibnu Xazmina wuxuu leeyahay taqliid waxaa la yidhahdaa inamaa huwa qabuulu maa qaalahu qaa'ilu duuna nabi sal allah alay wasalam bigayri burhaanin. Nebi qof Nebi Maxamed aan ahayn wuxuu yidhahdo iska qaaday adigoo aan dhihin maxaa qowlkan waa asal ah, Taas waxaa la yidhaha baa layidhi taqliid. Wahada huwa aladii ajmacat ilummatu calaa tasmiyatihi taqliidan. Ummadda waxay ku ijmaacday inuu midkaan uu taqliid yahay, oo waqaama alburhaanu calaa butlaanihi, dalaa'ilkan ay keensanaysa inuu baatil yahay, wax uusan ka jirin. Ayb, Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqliidkii waa caay, waa xumeey. Aayaad qur'aanka ahoo badan bay ku soo aroortay taqliid inuusan bannaanayn, oo ay ka mid tahay: waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala allahu qaaluu bal natabicu maa alfaynaa calayhi aabaa'ana. Aayo kalena waxay leeyihin: bal natabicu maa wajadnaa calayhi aabaa'ana, inaa atacnaa saadatana wa kubaraa'ana. Waxaasoo dhan inaa wajadnaa calayhi aabaa'ana macnaheedu waxay tahay kulamaa daliil loo soo bandhigo oo baraahintii Ilaahay uu raalli ka ahay la tusiyo oo ay waxay ku qaabilaan ay waayaan, yaa waxay caado u lahaa jireen inay yidhaahdaan: waxaan waa wax cad, mana la diidi karo, laakiin annaga waxaan iska raacaynaa aabbayaalkeenna iyo wixii ayaga noo keeneen aan iska raacaynaa, saas inay yidhahdaan. Ayib, marka macnaheedu waxa weeyaan taqliidkii hadda inay qolo badan ay yidhaahdaan aayaddaas qur'aanka waidaa qiila lahum ittabicuu gaalay ku soo degto oo qur'aankii iyo diintii bay diideen. Maxay tahay waxa loogu soo deliisanayo taqliidkan oo madaahibta la taqliidsanayo? Ibnu Cabdilbari arrintaas markuu ogaaday wuxuu yidhi aayaadkan waxa weeyaan waxaa loo soo deliisay biibtaali taqliidi, walam yamnachum kufru ulaa'ika min alixtijaaji biha. Kuwaas gaale ay yihiin, kuwaan muqalidada ay iimaan leeyihiin, taqliidkii in loo soo deliista kama reebin buu yidhi. Maxaa yeelay lianna atashbiiha lam yaqac min jihati kufri axadihima wa iimaani alaakhar, wainamaa waqaca atashbiihu bayna ataqliidayni bigayri xujatin lilmuqalid. Waxa loo reebay waxay tahay tashbiiha, wuxuu yidhi qoladaasna aabbayaalkeena iska raacayna yidhi xaqii ka tageen, kuwaana masaa'ishii sharciga ahayd oo adilo kasta loo hayo haddii qowlku imaamkooda u khilaafo yay leeyihiin waa iska qaadanaynaa. Marka labada meeshaasay iska shabahaane, gaalnimo iyo muslim lagama hadlayo, ee nin kastoo nin kale iska raaco asagoon wax daliila iyo wax burhaan aan u haysanin ku raaco, waxa weeyaan aayaadkan way ku rumoobayaan, sidaasaa laleeyahay. Ayib, marka taqliid nin maaliki ah wuxuu yihi Abu Cabdillaahi bni Muctaz la yidhaahdo: laa farqa bayna bahiimatin tuqaad wa insaanin yuqalid. Waxaanan wax kala baxsan aan ahayn oo isku mid ah xayawaan ama ri oo hoggaan lagu wado la jiiday iyo nin diintiisa qof bani aadam keligiis ugu raali noqdo, ninkaas hadduu gafana waan gafaya, hadduu toosnaadana waan toosnaanaya yidhi, waxay u dhexaysa malabo. Xayawaan xerag lagu wado oo la jiidayo iyo nin diintiisa hal qof keli ah u taqliidsanayo oo Nebi Maxamed aan ahayn waxay lamid tahay buu yidhi, waa isla mid buu yidhi, waxay yihiin malaha. Ayib, marka waxaa la isweydiinayaa sidii Ibnu Cabdilbar wakayruhu uu yiriyey, qofkii waxaa la weydiinayaa buu yidhi: lima qalladta wakhaalafta salaf? Waxaanu ognahay salafka waktigii saxaabadii iyo taabiciinti iyo wixii ku dhadhawaay oo dhan taqliid lama aqoonin. Marka qofkii waxaa la weydiinayaa maxaad taqliid u samaysay oo salafkii aada u khilaaftay? Saasaa la weydiinaya. Marka hadduu yidhaahdo laa cilma lii bikitaabi illaahi wa sunnati rasuulihi waladii qalladtuhu qad calima dalika faqalladtuhu man huwa aclamu mini. Haddii uu qofkii si ku jawaabo aniga fahmigayga gaaban, nusuustii ma fahmi karo, kitaabki Ilahi sunnadii ma fahmi karo, markaasaan intaan culamadii baarbaaraan midkii iga fahmo badnaayaan iska taqliidsaday. Nacam, hadday culamadii iswaafaqeen hal meel isku waafaqeen ina taqliidsatay ceeb maba ahbo, laakiin ayagii waa iskhilaafeene, ninkan gooni ahaan waxaad u taqliidsatay oo kanna aad ugu tagtay maxay tahay lagu weydiinaya. Bal u fiirso, markii khilaaf yimaadoo dhan haddii aad tidhaahdo aniga khilaafkaas midkii daliilka u adkaynayaan raacay, haddaad tidhahdo dhib maba ahaateen, laakiin waxaad leedahay nin fulaan un baan ka fiirsanaya. Marka nin fulaanaan ka fiirsanaya markaad tidhaahdid, macnaheedii waxa weeyaan waxaa lagu leeyahay maxaad asiga keligiis u dooran? Liannahu saxaabada waktigoodii dad caama ahay lahaan jireen, dad jaahiliinay lahaan jireen. Maca daalika ninka caalimka ah ninkan uu imaan jiray saxaabiga ah, biri nin kale uu imaan jiray, maalinka saddexaad nin kale uu imaan jiray, laakiin hal nin ma dhihi jirin aniga fulaan haddaan ahay saxaabada hal ninaan kuleeyahay.
Aniga fulaan haddaan ahay, saxaabada ninkaas kalaan kule ma iina dhihi jirin. Laakiin ninka caamiga markuu inuu wax weydiiye uu rababo, ninkii hadba meeshii ugu dhowow cilmiga inuu og yahay uu fahmayay buu weydiin jiray. Laakiin adiga sababta aad ku dooratay inaad ninkan keligiis aad qaadatid, wax salafkii laga yaqiinay ma ahayne, maxaa kuugu kalifay? Taasaa kugu imaanaysa. Haddii aad tidhaahdid aniga waxa weeyaan ninkan oo aan taqliidsaday, ama Shaafici ahaado ama Abi Xaniifa ahaado, waa iga cilmi badan yahay, cilmigiisii iyo cilmigii mashaaikhdii ka horreyna asagaa kulmiyey, anigana saasaan ugu qaatay. Haddii aad uu yidhaahdo qofkii, waxaa la leeyahay waxaa kasii cilmi badan Shaafici iyo keyrkooda ninkay wax ka barteen, shaykhu shaykhihi asigana cilmiga asaa ka badan. Maxaad Imaamu Shaafici keligiis u dooratay oo shaykhuhu aad u doora waysa, maxay tahay? Haddii aad tidhahdid Imaamu Shaafici shaykhiisuu ka cilmi badan yahay, macnaheedii waxa weeyaan taabiciinta saxaabaday ka cilmi badan yihiin inaad tidhahdo. Taasna wax tusinaya ma ahanoo waxaanu ognahay jiil kasta jiilka ka horrey buu ka cilmi badnaay kana khayr badnaay. Haddii saas la yidhahdane, adigana inaad tidhahdid markaas adiga naftaada ama ninka Imaamu Shaafici wax ka bartay inaad taqliidiso. Maxaa yeele waxaa la leeyahay Imaamu Shaafici jamaca cilmahu wa cilma man qablahu, ninka asiga wax ka bartayna jamaca cilma Shaafici wa cilma man qablahu. Xujadii way imaanaysaa isla meesha le. Marka waxaa waaye macnihii ugu dambayntii, haddii tiraa qof bani aadam baan aniga raacaya, wax daliil ahoo loo haaya ma jirto. Macnaheedu waxa weeyaan inaad ictiraafti. Waxaa lagu weydiina haddana ninkan adiga aad leedahay aniga dad gooni baan ka dooranaya, cid kale ma raaci aad leedahay, waxaa la leeyahay ma waxaad aaminsan tahay maba gafayaba oo fii kulli lmasaa'il musiib lilxaqi maad leedahay, oo culamadii kasoo hortoo malaayiinta aheedna way gafaysaa, keligiis baa xaq helaya maad leedahay? Haddii aad tiraa nacam saas haddaad tirahdid, nin caqli lamaba lihidba, liannahu ninkan nebina ma aha, cilmi asi keligiis loo soo waxyoodana ma laha. Islaamkana culamo asaga lamida iyo kuwa ka waaweyn iyo kuwa ka yarba waa leeyahay. Marka xaqa aad ku leedahay imaamkan keligiisa xaqa helaya, kuwa kalena way raadinayan, ma wada helaya, nin caqlila saas dhihi maayo. Haddii aad tidhaha waan ogahay aniga imaamkan inuu gafayo, laakiin maca daalika cilmigiisa iyo wanaagiisaan ku kalsoonahay, macnaheediimu waxaa lagu leeyahay haddaas asiibana waan qaadanaya, hadduu gafana gafitaankiiaan isaga raacaya anoo og asoo gafaya. Haa, haddii aad tidhaahdid macnaheedu waxa weeyaan mas'ala badanaad og tahay inay baatil tahay, aan baatilka ninkaan ku raacaya inaad tidhahdid weeyaan. Liannahu Imaamu Shaafici keligiisa waxaan anaga ka haynaa bayna kuli fay'atin wa ukhra aw wa zamanin wa aakhar inuu masaa'il badan ka soo laabanayo ou leeyahay daliil aanay iga maqnay baan helay. Xataa markuu dhimanayo uu yidhi war haddii aan dhinto ood aragtaan hadalkaygii inuu sunnadii nebiga ahay khilaafsan yahay, aniga bani aadan aan ahay, waa gafi karaa, war khaladka aan laygu raaci ee hadalkayga derbiga ha lagu tuuro ee hadalka nebiga hala qaato. Marka taas macnaheedu waxa weye imaamkia wuxuu ku leeyahay aniga waan gafi karaa, bal intan aan aniga gafay iyo inta aniga aan asiibay yaa badan baa laysku haysta. Marka haddii aad tidhahdo anigoo ninkaa og inuu meeshaa ku gafay baan ku raacay, haddaad tidhahdo macnaheedu waxa weeyaan aljariima maca sabqi alisraar, dembi aad gelaysid ood haddana ku adkaysanaysid inay tahay macnaheedu saasay noqonaysa. Marka waxaa laysku og yahay ninkii xaqa uu caddaado ama kari kara xaqa inuu raadiyo, inuu isbarbardhiga culamadii hadalkoodii ee midka Ilaahay kitaabkiisa u dhow uu ka qaatay sunnada nebiga, waajib laa maxiisa canhu. Ninkii doonaya inuu arrintaas ku khilaafane hadhow jawaab baa laga rabaa. Waxaa lagu leeyahay Ilaahay rasuulkii uun soo diray hadalkiisa maku soo gaaray? Haddii aad tiraahday mayana, been baad sheegtay. Haddii tiraa waa isoo gaaray, laakiin anigaa waxaan iska qanciyay inaan fahmayna culamadii kalaan qaatay, yaan u soo diray rasuulkan baa lagu leeyahay. Liannahu rususha waxaa loo soo diray calaa iqaamati alxujati cala albashari mundu an khalaqahum allahu ila an yarisa allahu alarda waman calayh, oo rusula mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xuja. Wax keli a meel wax ku oolkaa waxa weeyaan Nebi Muxamed maxaad ka raacday? Waxaanu ognahay annaga markii hadhow qiyaamo laysgeeyo Nebi Muxamed in laysla imaanaya suurihiisoo leeyahy maa cilmuka bi hada arajul. Marka ninkii nebiga sunnadiisa raadi jiray, mar allaala markii lays khilaafa nebiga sunnadiisa xaggay jirtaa dhihi jiray, wuxuu kaga jawaabayaa hada Muxamedun ja'anaa bilbayinaati walhudaa ittabacnaahu Huwa Muxamedun, huwa Muxamedun buu leeyahay. Ninkii Nebi Muxamed aan rumaysanahay iska lahay, laakiin aan hadalkiisa iyo sunnadiisa iyo qadarintiisa aslahay aanan waxbana aan meel ka soo qaadin, waa kan hadhowda afka kala taagayo, laa samictu shay-an yaquuluhu nnaasu faqultu uu leeyahay, sidii xadiiskii Bukhaari ku soo arooray. Marka waxa weeyaan xaqiiqaday jirto, jahli kasta oo annaga aan leenahay ma aha cudur inuu noo noqonayo jahligaas inaan Ilaahay sunnadiisa, nabiga sunnadiisa, Ilahay kitaabkiisa aan ku diidna ma aha. Laakiin waxaa waajiba inaan jahligaas sidaan isaga rafci lahayn aan ku talagalno. Waxaa waajiba inaan cilmigii baranno. Waxaa waajiba culamadii oo dhan oo islaamka inaan hadalkooda ka faa'iidaysano. Waxaa waajib markay iskhilaafaan midka xaqa u dhow inaan qaadano. Sidaasayna diinta ay tahay, saxaabadiina ay ku camalfali jireen, taabiciinta ay ahaayeen, a'imadiina dadkii raacsan ay u sheegeen oo waxay yidhahdeen annaga yaanala taqliidsanin, ninkii raba, ninkii doonaya. Almuzani kitaab oo mukhtasar ah buu leeyahay, oo kitaabkii Imaam Shaafici ummigiisa uu soo gaabiyey. Awalkiisa wuxuu ihi kitaabkan waxaan doonayaa inaan cilmigii Shaafici dadkaan u soo dhoweyn, ulajeedadaydina ma aha inaan dadka ugu yeera Imaam Shaafici in la taqliidsado, liannahu asagaaba naga nahiyey in asiga shaksi ahaan loo taqliidsado oo uu la sameeyey sidii a'imadii qaarkood Imaam Shaafici naftiisa ku arkay, oo hadalkii nebiga ahaay oo dhan looga dhigay qof bani aadam hadalkiisa inay ka horeyso. Marka hadalkaas wuxuu hordhaca u yahay kitaabkaas mukhtasarka la yidhaha, ninkii raba ha fiiriyo. Marka waxaan soo ogaanay inaysan ansixaynin culamadii hadday iskhilaafaan inaan yidhaahdo midkaan rabaan ka qaadana inuusan diin ahayn, waan ogaan. Haddii qowlka khiyaarka labaad, culamada hadday iskhilaafaan inayna noo banaaneyn inaan yidhaahdo hal nin un baan ka beegsanayna, inayna banaaneyn sharcan waa ogaan. Lianna waxa weeyaan Ilaahay nusuustii Qur'aanka ku yiriyey yaa wuxuu leeyahay wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Ee ma aha hal qof keligiis hala qaatana ma aha, maxaan ku idhahdaa midkaad rabtaana ka qaata ma aha, ee waa inaan qowlkii Ilahay kitaabkiisa caddayna in la qaato. Labadaas saasaan ku ogaana. Ixtimaalka saddexaad oo khiyaarka saddexaad ah waxa weeyaan in culammada markay iskhilaaftabo an na'khuda bima dalla calayhi daliil bisarfi annadari can qaa'ilihi, maadaama daliil yurajixu qowla axadin. Ikhtiyaarka labaad oo saddexaad aan dhihi lahay waxa weeyaan markii culammada iskhilaafsada inaan idhaahdo war hadalkoodii aan isbarbardhigno, si kastoo cilmigeenu uu yaryahay. Maanta waxaan naqaanaa haddii culammadii hadalkooda halkan lagu wada qoro, nin kastaba wuxuu soo deliista aan akhrino, waxaa inuu caddaanaya xaqa ablaj weeyaan, calaamaad buuna leeyahay. Isla markii waxaa kuu muuqanaya, waxaana kugu keeni doonaa namaadij iyo amhilo masaa'il ay culammada isku khilaafeen iyo adilada ay soo deliishteen. Markaan isku kaa bardhigo adaa arki doonta, adoo caamaa dhihi kartid wallahi kanaa raajaxsan, liannahu adiladaasubuu wataa, waad arkaysaa. Sidaasna waa daliil kasta markii la raadiyo in la heli karo midka raajixa way sahlan tahay. Ayib, tan waa tan hore u soo sheegno oo sharci islaamku wuxuu amraya culamada hadday iskhilaafaan inuu midku daliilka tusaya aan qaadano, oo Ilaahay hadalkiisa aan horey u soo niriyey subxaana wa tacala kitaabkiisa uu ku yiriyey iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo waxa weeyaan inuu calayhi salaatu wasalaam isaga uu marjic yahay, khuduu canii manaasikakum salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Haddii salaadii nebiga aan isku khilaafno, salaadan waxaa ma ku jiraan mase ma ku jiraan, waan raadinayna nebigiisa u dukadaan leenahay. Haddii aan helno nebiga siduu u dukaday, sidaas baan ka qaadanayna. Marka macnaheeduna sidaa weeyaan. Ayib, waxaa laga yaabaa ishkaal baa imaanay. Dad baa waxay ku leeyihiin haddii meel ay culammada isku khilaafaan oo dhan oo midkii raajix annaga aan ka qaadano, macnaheedu waxaa noqonaynaa dad mujtahidiin oo mutlaq ah, oo adiga taqliidka waad ka bixaysaa, mujtahid mutlaq aad noqonaysaa bay ku leeyihiin. Mujtahid mutlaq in la noqdana ma banaanabo. Horta labadaasba waa laba khalad ah. Muqadimadana sax ma aha, natiijada ay gaarsiisana sax ma aha. Muqadimada sax ma ahano inaad tidhaahdid kulu man akhada qawla min aqwaali ahli alcilmi bidaliilihi annahu saara bihi mujtahidan mutlaqan ma aha. Waxaanu ognahay xataa culamaau shaaficiya masaa'il badan oo Imaamu Shaafici uu qariray ku khilaafeen. Ka soo qaatay calaa sabiil mithaal maqribka oo kale, Imaamu Shaafici asoo xadiis Jibriil ku asalaynaya wuxuu ihi laysa lilmaqribi ilaa waqtin waaxid wa huwa cinda guruubi shamsi faqat. Alimaamu Nawawi markuu yimid xadiidkiisii Saxiixi Muslim, nebiga calayh salatu salaam maalina uu hore ka dukaday qoraxda markay dhacday, maalina uu ku dukaday markii maqiibu shafaqi oo macnaha gaduudkii markuu baaba'ay uu dib u dhigay. Markaasuu Imaamu Nawawi wuxuu yidhi midka kan oo sunnada nebiga ay tusisay in la qaato weeyaan, ninka dhahaya maqribkii hal waqti buu leeyahay hadalkiisa waa baatil, bal laa yajuuzu aljawaabu bigayri hada buu. Marka fiiri, maadaama uu asaga Imaamu Nawawi uu yahay nin shaafici ah, kama reebin inuu imaamkiisa ku khilaafo maadaama daliilka uu caddaado. Taas marka waxaan ula jeedaa, qofka haddii uu qowl doorto lidaliilihi uu ku doorto, mujarad ficlihi lidalika maku noqonaya horta mujtahid mutlaq ma noqonaya, taas sax ma ah. Oo waxaanu ognahay culamada dhan oo jamiic almadaahib ka mid eh, maa min imaamin ilaa walahu aaraa tukhaalifu madhaba shaykhihi. Wamaca dalika lama dhihin Imaamu Nawawi maadaama uu Shaafici ku khilaafay masaa'il badan waa ka baxay oo ma la dhahayo min madhabi Imaam Shaafici mid kamid ma ah lama dhihi karay. Taa horta waa inaad ogaata. Midda kale, ninkii oo masaa-isha daliil ku doorta mujtahid mutlaqa uu noqona haddii aad tirahdid mujtahid mutlaqna in la noqdo ma banaano, taas ninka dhahay dembi buu galay, islaamka ka galay. In mujtahid lagu noqdo oo nusuustii la barto oo qof kastaba marxalada ugu sarrayso uu gaaro wax nagala rabo wey annaga dhan. Nin kastoo taalibu cilmin ah waxaa waajib ah inuu cilmiga barto ilaa uu ka gaaro nin mujtahid mutlaq intuu ka gaaro, waajib bay nagu wada tahay. Marka dhihi mayno wixii in la tiigsada la rabay in ummaddii aan ka xarimno, haddii cilmiga la dalbaya markaa wax jira maba ahaba. Waa waxa weeyaan in layska fiiriya ay habboon tahay. Wax diidayo oo Ilaahay kitaabkiisa ama sunnada nebiga dhahaya haddii azmaanta mutaakhirada la gaaro dad mujtahidiin mutlaq ma noqon karaan, a'immadii waa kuwii hore keligood ah, wax kale ma noqon karaan, wax dhahaya maleh. Asalkaas waxay u baahan tahay daliil. Maadaama aan la helin, waxay ku xiran tahay qof kastaba fahmigiisa iyo karaanka islaamka inuu fahmo intuu awoodiisa la eg tahay. Haddii aan helno nin culama, dadka culamaa oo azmina mutaakhira oo joogaan cilmigana bartaan, waxay xaq u leeyihiin oy gaari karaan inay mujtahidiin ay noqdaan, inay nusuusta ay sharciga axkaamta ka qaataan. Waxaan la leeyahay ijtihaad baabkiisa waa la xiray, annaga ma gaari karno. Taasu macnaheedu waxay lamid tahay caqligeena waa duubduubnay, meelaan iska dhignay lamid tahay. Waa mid weeyaan. Waxaa la yaab leh oo aan u baahan in la ogaado, hadda annaga maanta waan joognaa, waxaanu ognahay masaa'il badan oo aan hore u dhici jirin yaa dhacdo. Mujtamac kasta ama zaman kasta mushkilaadkiisuu leeyahay. Masaa'ishaas badan oo dhacdo haddii fiqigii wax looga raadiyo la waayo oo aanan helin aayad qur'aan oo ka hadlay, sunnadii nebiga ayna ka hadlin, a'imadii naga horreysa aanan ka hadlin, macnaheedumu waxaan leenahay annaga culamaa oo muqaliduunaan nahay, mana ijtihaadi karno, mas'aladaas xal looma helayo. Marka diinta Ilaahayna been kama sheegi karna, waa ka aamusaynaa maa laleeyahay? Mase waxaa waajib ku ah culamo kastaa zaman kastay joogaan wixii dhacdooyina inay u helaan xugum sharcana, inay xugum sharci u helaan oo diida iyo ogolaasho ah. Marka waxaanu ognahay jawaabta saxiixa ah, masaa'il dhacdo jawaab uma heli karno lama dhihi karay. Hadda haddaad fiiriso maalin kastaba talaaq iyo nikaax iyo cibaadaad, dad baa waxay ku weydiinayaan masaa'il haddii la raadiyo wax ka hadla aan la arkayn. Marka haddii tidhaahdid masaa'ishan maadaama hore looga hadlin anigana ka hadli maaye, macnihi waxa weeyaan ummaddii shareecada islaamka way gaabisaa inaad tidhahdid. Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadiisa waxay la yimideen maqaasid waaweyn oo dhici karta xukun kastoo yimaado in xal looga helo, ayadoo la fiirinayo qawaaciddaas guud iyo maqaasidaas oy shareecada islaamka ilaalinaysa, ayadoo loo fiirinayo xukun loo heli karaa. Marka waxaa badan hadeertahay masaa'il badan oy culimmadii hore ayna ka hadlin in hadda ay dadka jooga ay ka hadlayan leeyihiin haddii culammadeena ayna ka hadlin anaga waa ijtihaadayna. Ayib, haddii masaa'il hore aan loogu hadlin aad ka ijtihaaday ood xugum sharci ka soo saartay, midii culammada ay horey ugu hadleen oy isu khilaafeen oy mid kastaba daliilkiisa u sheegeen yaaba ka sahlama sideeda. Marka haddii aad adiga leedahay midii cusubna waan ku dadaali karaa, waan ku ijtihaadi karaa oo xugum baan soo saaraya walow lam yufti fiiha man qablana, haddii aad leedahay, waxaa ceeb ah marka mid laga hadlay oo la jilciyey oo adiladeedii la sheegay in aad tirahdid aniga kama aanan hadli karin, Mana fahmi kare imaamkan hadalkiisa keliya aan fahmaya aad tirahdid yay macnaheeda la dhigan tahay. Marka waxa weeyaan caalamulislaami waxaan ognahay maanta dhibka weynoo haysto ummad ayadana aan waxba fahmaynin, aanan ogolayn inuu wax la fahmin baa Ilahay ku sallida. Oo haddeerta caalamulislaami shabaab badan bay leeyihiin, cilmigii jaamacaad badan baa laga bartay, maraakis waaweyn baa la sameeyey, maraajicdii islaamka oo dhan baa la dabaqay, masaa'ishii bitafsiil baa looga hadlay, dad baa waktigooda ku qaatay fahmaya. Dadna waxa weeyaan mutuun oo fiqhiga un bay ag fadhiyaan, horena uma socdaan, gadaalna uguma socdaan. Marka ummaddiina ma buuxin karaan waxay u baahnayeen inay siiyaan, mana ka dharjin karaan in nusuustii Ilaahay sunnadii nebiga la fahamsiiyo. Marka waxna lagama qaban karo, ayagana wax ma qabsadaan. Waxa weeyaan waa waxa dhibka eena haysto. Sidaa daraaddeed anigu waxaan leeyahay, maadaama dadkii mujtamaca culamo ay u yaqiineen, wixii ay culamo ku ahaayeen ay diideen inay ku camal falaan, oo aanu ognahay in masaa'il badan oo weligeed lagu celcelin jiray hal maalina aan lagu camal falin, ee maanta shabaab badan ay cilmi soo barteen ay wadankii ay keeneen, in aan annaga marka haddana aanu dheg raaricino nusuustii ee shabaabtii soo fahmeen inay dadka ka dhaadhiciyeen, in dad ka hor tagsan in dhegta loo raariciyo, waxaan u arkaa in ay tahay macnaheedii annagana awalna wax ma fahmaynin, haddana ma doonayna inaan wax fahmno. Ulajeedadii sidaas bay tahay. Marka qof kastoo muslim ah, caamo ha ahaado, cilmiga waxa ha ugu bilowdo xaqa waa cad yahay. Ninka ku dhahayo warnaskan kan nebiga ka soo arooray, aayaddan daliilkeeda waa sida kan, annaga dhaqankeenana intaanu ku khilaafsan yahay shareecada islaamka, waa inaan isa saxnaa. Haddii aanan arrintaas u dheg raaricinin, macnaheeda waxa weeyaan diintan aan sheeganayna run nagama aha, ee waxa weeyaan waa wax diin u ool ah weeyaan. Marka waxaan aan dadka ugu adkaynaya in xaqi la raadiyo, in cilmigii aan wada barana. Dad badan baa waxay iska qancinayaan aniga caamaan ahay, ma haddaanba caamo ahayna mas-uuliyad ima saaran. War inaad cilmigii barataa waa waajib ku saaran weeyaan. Inaad cilmigii barataahu waxa weeyaan cudur aad u helaysid wax kaa dhaafaya ayna jirin. Waxaad u ogaataa cilmiga barashadiisa waa nuur, adigayna sharaf ku tahay, mujtamacaabayna sharaf u tahay. Midda kale waxaan leeyahay, wax allaala waxaad baratay haddii aadan ku camal falin, waxa weeyaan adiga unbaa ciqaab ku helaysa. Maanta waxaanu ognahay mujtamaciina dhibka naga haysto waxa ugu weyn uu Ilaahay cuquubaadkan mar kastaba noo duldhigayo shariicadii islaamka ahay oo si aan qarsooni ahayn loogu tumanayo. Marka xaqna u heli mayno ilaa aan u soo noqono shariicada islaamka oo Nebi Moxamed qadarinta ugu habboon asaga aan siino. Ilaahay uu leeyahay qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Waxaan ogaanay laysa hunaaka dariiq yuxaqiqu lana maxabata Allahi ila an nakuuna mutaabiciina lirasuulihi sal allahu aleyh wasalam. Haddii sidaas ayna ahayn, weligeed waxaan diyaar u noqonay inaan mugdigan aan ku dhex jirno oo aanan ka bixin. Marka sidaa daraaddeed waxaan ka ogaanay in adiladii afarta ahayd oo ummadda islaamka isku waafaqsanayeen inaan waxba aanan ka soo qaadin, ee adilo kaloo annaga jeebkeenna aan ka soo baxsanay aan ku dhaqmayn, nusuustiina si toos aan u khilaafnay, taas inaan annaga ku dhaqanna hala ogaado. Ay mas-uulna ka yihiin dadkii culamada mujtamaca ay u yaqiineen. Markii cilmigii ummaddii ay soo baratay oo ummaddii in loo lagu hagala doonayni, inay dadki caqabo ku noqdeen dad magacii culamada ximbaarsan aanan doonaynin in ayagana wax fahmaan, ummaddiina aan u doonayn in khayrkaas la gaarsiiyo. Marka nin kastow waxaad u ogaataa hadhowti dambo adiga kaligaa unbaa lagu weydiinayaa. Haddii tiraad nin sheekh fulaanan ku raaca aan aniga ku raacay, waxaa lagu weydiinaya sheekh fulaan ma nebi lasoo diray buu ahaa mase maxaa kale? Marka qof kasta wuxuu og yahay alxujatu fii qowli illahi wa fii qowli rasuul wamaa ajmacat calayhi alumma iyo wamaa qiisa calayhima inay tahay keli aa la wada og yahay. Marka nin kasta waa inuu arrintaas xoogga uu saaraa. Waxaanu leenahay waa inuu iska fiiriyaa. Marka waxaan kuugu xijin doonaa haddii Ilaahay naf igu gaarsiiyo usbuucda kale, maadaama adiladii annaga aan lahayn oo afarta ahayd oo ummaddii ay ku ijmaacsaneed aan saas ula dhaqanay, adilo kaloo aan ummaddii ayna ogolayn maleenahay annaga markaas waa cagsigeeda weeyaan. Marka waxaa ceeb noqon doonto sidana kuu caddaan doonto in adiladii laisku waafaqsanay inay adilo tahayna aan si xun ula dhaqanoon iska tuurno, midan jirin oo Ilaahayna ogolayn rasuulkiisa aan ogolayn annaga aan qaadano.
Marka waa laba xumaanto, macnaheediina si ay tahay halaag ay tahay weyaan. Marka ascadu nnaasi man kaana akharahum taabican lirasuuli illah. Haddii adduunyada markii shafaacada nebiga la doonto, Abu Hurayra wuxuu yihi: "Man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaama?" Markaasuu nebigu wuxuu yihi: "Waxaa ugu fiican ninkii laa ilaaha ila Allah yidhahda khaalisan min qalbihi." Khaalisan min qalbihi macnaheeda waxa weyaan laa ilaaha ila Allah muqtadayaadkeeda inaad ku dhaqmaysadaa loo baahan yahay. Marka adiladaas kale waan sheegi doonaa, xataa inaan waxaan daliil ahayn oo Ilaahay iyo rasuulkiisa aysan ogonayn inaan ka dhiganay daliil oo caqiidadii iyo usuushii islaamka ahay looga dhaqmo inaan ka dhiganay, taasna usbuucda kale aan kuu sheegi doonaa. Marka in sha Allahu tacala, ilaa liqaa'in aakhar, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.